Gobolkan mayka jare walaa oo laablaab eh. Usii isluweeda lamaada madaxweyne isluweedadan maanaha ini gobole gobol kumadaar gobsadaan. Un Itoobiya fadaan lang 800 ku muslung. Hata muslung han gurmideele. May ayliki dhagay malmalan eraano may dadki dhan isku gorode. Siyaasay hoos ku jirta.
Koonfur Galbeed, hooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Itoobiyu saan hata dareemaw. Aada Koonfur Galbeed Itoobiyu aan agligayo. Kulley iyaal mihiisaan hata dareemaw. Masar geeka dheegahayn horta Masar. Masar geeka dheegahayn dhaangnamadayba meelo dhan. Waanu walkii kooyu waanaynu walkoo dheeru. Saan hata dareema waanu walkii kooyu. Masar wana wal o mana danta Koonfur Galbeed laka dhibaatay fadaa angawaan.
Markuun ardeed unu kulley degmada Waajid misan hayna Koonfur Galbeed haan. Unu may ogolna hawaan hadhowaayana Itoobiya. Itoobiya ogolnuun. Markuun wala hata ardeeda geeki shirkantaliniska kooy mudaharaadka sidiisba mudaharaadka shiciba ha ku baxe. Shicibkiya mudaharaadkaadi oo ardeeda maal odayaalsho maal maamulsho isla jaran. Laakiin shicibka muhiimadda shicibka le walaanganta fadhiya hata ardeeda hooyin iyoonayto iyaal iyo odayaal wal kasta maamul walaadhan Itoobiya le ogolin. Itoobiya hata hatan Itoobiya niila roog. May madii oo ardeeda hudurlu ku baayba may itifiji may Itoobiya le may rane. Madun hatan hobiyo bang itifiji le yoo lay raan. Laakiin may ku roong. Un Itoobiya inini roogdo fadaan. Itoobiya taageersagna maal madaxweynagan Koonfur Galbeed, macal shicibka, macal maamulku, macal arday xildhibaana un may ogolna ardayda Itoobiya intini roogdo.
Saka burbure. Markan siyaasad un wargabna la niigaado haddii un reer Bakool. Waliba lena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ada isku dhiriftii lay maay kolley aan wali taawiyay ma fiirsan, maana ku fikirin. Dadkan waliba taawiyay la dhaganka iyo la dhagamo hayaan Itoobiya. Ini waqti badan aragdaada 30 sini wal dheer ini saaxiibahayana waan isla dhagamayanga taawiya. Laakiin hata dhiriftii lay maay ma ku fikirin, meegasinaas la shagaysadaayan. Dadkan hariirsho inta dhonyi kolley meerne taawiya. Markan unu waliba lena Itoobiya taageersagna, aflaka tuugtumi malka tilayaayo Itoobiya taageersagna. Hortana ya niila roogdi, hatana kolley wali taawiya niila roogi doon.
Markuusu hana gali reew dhan rooray aaraaray wali leela asaasay lankii ha tababaray hanaga Itoobiya hayti. Dadyara dhaladay gee isugu dadyarana wadanka roogi. Yeedo laala jaro garab ligeela hawado la garbridaa wayba la jee Itoobiya Baydhowla ka simi. Maa gee Goofgaduud waha gubi. Lanki roogee roog. Gabro waa hoogi. Yeedaha mim unu san isla surugna. Waa kan san surugna Itoobiya hamoodi. Lan huduri lahaynu weejidhatis. Lanki geew suga ad ha ka nagi. Baydhawad aragti ha kiinagi. Oorti raga ha kiintaa barinti hub ah ka sii. Marlamaad hatana til hadu wadanka lagu bayahayti. Hatana Itoobiya ka nagti. Dadki la jari geegeeka madaxweyne Koonfur Galbeed kula Cabdicasiis Lafta Gareemu. Isbitaalkan 4 bilood la jiifan shaati gaduudsay. Maa Ilaahay naxariis i haabsadasay isha eeda midoowsay. Horta haddii haween abaal ley. Hase markii hor hatu walaan dimuqraadi la qaadaw la leey aasaasi. Hawiyaa kii duway Baydhow dhongana koobi. War horta reew meel baroog geeka Koonfur Galbeed meel baroogda kasta dhadhagaaga hataa baldooga seeti. Oo baraa ani la tariya horta Masar lahan weli. Itoobiyana tamayneeb. Sababta eh waa kan lahan weli mujarta. Ki wadanka roog ki hamar rooga mucaarad eh ki oo dhayo dibad jara ki dal jara horta yeeda ogaaday. Sababta eh waa un kuwa kalanin haysada ma dheer reew jeeki doo ku dhan haysada ma dheer Itoobiyana haysati. Un ana dawlad la ogaati Bakool hato dawlada ku warhay ma ku warhaynan. Koonfur Galbeed dhan dawlad ma ku warhayt. Sababta tan dayaare waa la dijiyoy to huwa la dijiyoy tunni la dijiyoy geeko wal maalinteen. Markan ama dawladda ka tirsanaatay dawladdu ma ka tirsaninu. Ununa isku fado hayna la ko ad fadaaso kiin fadaan leena. Sababta dawladda qabiil Hawiyu.
Walina uga horjeedanaa ciidamada la sheegahaye oo umankasaana horeyna maybo deegaanadan may leeraa inkoyna walgalane may leeraa faa'iideeya deegaanadan maybo horey ku jeysideegna maybo anjaran yalaa ku horjeeda. Marka muhiimadda way waa lakeedaayahaye ciddii maybo waa siyaasad kale gooni iska haysata iyo meeliya taalla, laakiin reer Waajid waliba edaayahayne raabto onta ka edaayahayne eni maybo ciidamada Itoobiya oo maybo sanadihii laha dhaafi oo laka deganyi Allah ku sokayo laka deganyi waxbarashada hata taalayo maybo ay shaga sababane.
Toosti dowladdan hoobiyaa oo aragtay hamaruuga may beerana xilligaasaytii wal Itoobiya leero oo aragtay hamoodo koran buur hamoodo koran ma jaraan ere maynan sheena koro ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya may sheena koro ere way ku aqbalay may jeeyi may dalbadan Burundi, Uganda iyo waardiyaha iyo luruug inta lijey madilere Koonfur Galbeed gedahay jiweere Itoobiya Koonfur Galbeed geda lisheene. Hatana geeka may bay leeyne Itoobiyaankii oo shalay magnayn koy koro erkii hatana may bay leeyne hatana hay ku qaado Koonfur Galbeed hay ku wareejiyo Masar hay sheenoy on Masar mana anfacaas shalay isin doorteen Itoobiyaankiisin seedan leh hata niilirooga haddii Ilaahay era nabad ilaalin Itoobiyaankaasaan iyo filan.
Astaanta Koonfur Galbeeda iyo lana degaana taladan iyo tusaaladan unu naanfaas unu ku aramiyaan dadka milkiin lee ku aramiye may buu ahaa Waajid 10 sani go'doon ay 2014-tiya ciidamada Etoobi iyo qobati ilaa waqtigaas iyo galanta kahay Xasan Sheekh Mahmud markii salangoodii biliye kooy wal ogeeka madaasi dhaqan deegaankan oo heer federaal ah hanoodeeri oo unu kahayna male, waayo wal wareegaha askarta deegaankan hayti wal qaadahay wadamadan oo maaragtay maylan qaadahay Galmudug iyo dhulkan laylan qaadahay meelalaka dagaalamahay warun da Soomaaliya ba'naa nimidtilaasan ba madaxweynihii Soomaaliya ba'taa 10 sani go'doongana ummad ku dangado mihiniya dadki jidnii furnaayna askara jeehay maay unu Soomaali baan dhalnay Soomaali baanaa 10 sin ana fadeeha maraynaan araga inuu dar araga faday ini baydhow araga faday 10 sin inta ka godoonsan Soomaaliya ummad ka godoonsan mitilahay to madaxweynangad maymaan dayway meelo oo Masar ma fadaan lagu leeyid adiga madaxweyne mihiin Xasan Sheekh Maxamuud adiba kiin fadaan waayo qofka mudi dalka iskunahaw oo ku dangadaw ya faylata ummata Soomaali sumitilaw shalay indhaardi ku dangadaa faylata war dad go'doonge wal koronku koy meel karan raan diyaaradii hadeg wal sheenta ya la'aane mootada tawaa gube toonaa fokadaas gaari kowaa gube koonaa fokade antaka jarna go'doongana Bakool gaar ahaan degmada Weejida koodhadalayan agya koodalaayata degmo go'doonge yaroon may muslim baana Soomaali baana astaanto un wadano oo un sheegdaano ka abtirsaan Soomaalinimo may unku dangadu hayta ta dhibowninka furu hayta hubka ada jeeyahay ta daabalayahay ilaa Aadan Yabaal jeeyahay ilaa Galmudug ada jeeyahay may mayninka sheenu hayta ta golftu reebo koro ana dad dhibow baahan ana 2000 qof walku hele geeka oo gorigaagaas oo tababar heedan walaay roogaba ku qaadahay tababar furta isku dhaaf walikiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud uun Etoobiya dooranay sababtoo ah walayn dooranay laakiin ilaa waqtigaas habadi aakee laakilida ma faanka jawaabahay ummatan.
Dowladda Itoobiya 2014-tii markay imaanaysay degmada Waajid, taariikh ahaan haddaan usoo qaadanno, waxaa la socday ciidamo oo dowladda ka tirsan oo dowladda Soomaaliya oo xoogga dalka la socday, oo ciidamadaas markii hore waxaa lagu soo tababaray Huurso. Huursona meeshay ku taallo waa la yaqaanaa. Tababarka meeshay kusoo qaateen saasay inta ku yimaadeen. 2014-tii waxaa qabtay deegaankan gacanta ku dhigay cadowgana ka saaray dowladda Itoobiya. Ilaa 2014-tii laga soo bilaabo maanta aan joogno, ardayda wax baranaayo, odayga nabad ku joogo, hooyada nabad ku joogto, isbitaallada la dhisay, nabadda iyo horumarka deegaanka laga shaqaynayo, dowladnimada lambar kow ayadaa ka ahayd.
Markaan u gudbo meesha la yidhaahdo Baydhabo, 2014-tii markii la qabanayay madaxtooyada Koonfur Galbeed waa la ogaa, geed hoostiisay ahayd. Maantana waa la yaqaanaa tan madaxweynaha qaranka intuu yimid uu hambalyeynayay, uu ammaanayay ahayd. Dowladnimadaasi bilowgeeda waxaa iska lahaa dowladda Itoobiya. Soomaalinimada la leeyahay shisheeye kaalkaal baa tihiin markii la hadlaba, soomaalinimada sidaas ma aha. In la kala layska danqado, soomaalinimada laftirkeeda loo danqado, shacabka loo danqaday rabtaa. Sababtuna waa maxay? Sababta waxaa waaye ninkii daraad adiga ku soo dhoweeyey, ciidamo kuu tababaray oo dowladdaada dhisay, ku garab istaagay, deris kula ah, maalin kasta maxaa loo leeyahay dad xun baa tihiin? Qofka bani aadamka ah kan xayawaanka ah markaa wax siisid ama aad xanaanaysid kuu soo dhowaanaye, annaga maxaa bani aadamnimada naga saaray? Soomaali haddaan nahay, deriskeena maxaa u dhibnaa? Waxaa la leeyahay soomaalinimada markii laga hadlaayo 77-kii unbaa laga hadlaa. Warniyahu 77-kii haddii la isdiriray, Soomaali Itoobiya isdirirtay, owiyaasha annada Allah u naxariistee, wixii lasoo maray waa lasoo maray, taariikhday galeene. Bal maanta dowladnimada aan dhisanno oo jiilka hadda soo koraaya waxbarasho ha loo helo, nolol ha loo helo, caafimaad ha loo helo, biyaha loo helo. Intaa bal aan isla garanno. Annaga Itoobiya derisay nala tahay. Masar waxaa u malaynaya, anigana waa maqlay, aabbahay wuu maqlay, awowgeyna wuu maqli jire le, intaba maqlayna u tahay. Hadday timaadana hadda deris nalama ahane, diyaaraday ku imaanaysaa. Qof diyaarad ku imaanayana waa la yaqaanaa shaqadiisa. Aniga deegaan ahaan degmada Waajid oo maanta guddoomiyaha aan ka ahay, 45 kilomitr markaan istaagno Etoobiyaana deris nala ah, dowladda Itoobiya deris nala ah. Haddaan u gacan haatiyo ayagaa ii imaanayo, fariin haddaan u diro ayagaa ii imaanayo, haddaan danqado ama dhibaato ay gaarto ayagaa i garab taagan, ayagaana garab taagan. Annaga khaasatan reer Bakool haddaan nahay waxaan leenahay Itoobiya ma ka kaftami karno. Waxaan ugu kaftamaynin waxaa waaye derisaan nahay, deris dhulka ma qaadmaya. Wax walba haddii la sheego, colaad kasta haddii lasoo kiciyo, Itoobiya meel aan u kala dhammaano ma laha. Itoobiya iyo Kenya iyo waddamada aan dariska nahay meel lagu kala dhammaanayo ma lahan. Badda iyo siyaasadda laisku hayana, shacabkan oo maantayta go'doonkan ku jiro oo 10 sano, 11 sano go'doon ku jiro oo gurmad kalena aan helin, ma ahan in loo dhibaateeyo oo haddana maanta Itoobiya naga baxa la yidhaahdo. Ardayga maanta, ardayga oo Waajid jooga maantayta dugsi sare uu meeshan ku dhamaystay, wuu shaqaynayaa, $500 oo mishaar uu qaadanaya, hay'aduu ka shaqaynayaa. Dugsiga sare markuu dhiganayo ilaa iyo class 8-ka ilaa dugsi sare uu ka dhamaysanayay oo waxbarashadiisa uu ka dhamaysanayay, Itoobiya joogto dowlad noo ahayd. Hadda marka waxaan leenahay annaga ma waxaan leenahay orday na dhaafo? Waxaasoo kale damiir ma ahan. Dowladnimadana ha la saxo, soomaalinimadana ha la saxo, wada hadalka iyo siyaasaddana bad laga wada hadlaayo, badda Soomaaliya dhanay u taallaa, siyaasaday u taallaa, dowladnimaday u taallaa, soomaalinimaday u taallaa, wada hadalaa lagu dhamayn karaa. Laakiin xanaaq haddii uu jiro oo siyaasadda uu soo hoosgalo, ay soo hoos gasho oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii noo joogay iyo nabad ilaalintii kuwaanaaba na haystee, horta bataatanba naga saara, naga saarahe, maxaa ku hoos jirahe? Adi meeshii maxaa ku hoos jiro? Hadda ka hore oday waxaa laga sheegayay, oday wuxuu dhalay mid reer baadiyo, geeljiruu dhalay. Geeljirihii uu dhalay xoogaa yar nin iska dhiman uu ahaa. Wuxuu yidhi, "Aabi, ii guuri." Hebel waa loo guuri, hebel waa loo guuri, anna ii guuri. Maalinkaasuu kusoo noqnoqonaya. Markaasaa wuxuu yidhi, "Sanadan soo socota waa kuu guurinayaay, hadday aanan noqoto anna waa labaysanaya, adigana waa kuu guurinayaa," u dhahay. "Hadday abaar noqotona, maxaa la yidhaahdaa, hooyadaa la furayaa," u dhahay. Dogdaba la furay waay riwaab abaar nagad anina hata ma laba haysato. Hadda Itoobiya hadday baxdo, dowladnimadaada qayqayl gelaysaba waxay u gelaysaa Koonfur Galbeed haddana ay joogtaa. Itoobiya hadday ka baxdo, dowladnimada ba qaylqayl galaas. Runta lana sheego fayle. Annaga waxaan ka soo horjeednaa Masar. Waxaa waaye Masar haddeertaan waxba garab istaag noo keeni mayso.
Dowladihii hore oo nala shaqaynayaa noo wanaagsan, deriskaa noo wanaagsan. Waxaan leeyahay ugu dambayn dowladda Itoobiya laftirkeedaan fariin u diraya. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya, reer Koonfur Galbeed waa u jeedaan, khaasatan reer Bakool waa u jeedaan, dadka deriskiina ahna waa u jeedaan. Haddii dadkan iyo shacabkan maanta in taageeray ama in garab taagan oo hiil iyo hoob in la garab taagan, derisna in la ah, haddaad berri garab banayn doontaan, idinka laftirkiina waxaa waaye waa dhibaato kalaa meeshaas inka soo gaarayso. Garab istaaggii horena inaad sii buuxisaan, inaad laba jiirtaana linka rabaa, inaad shacabkaana la shaqaysaan oo dhiiggiina abuurteenna hadeertaan u sii hurtaana la rabaa. Shacabkiinana waa in garab taagan yihiin, deriskiinana waa in garab taagan yihiin. Dowladda Itoobiyana fariintaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay dowladnimada Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed inay isku duubnaadaan, dowladnimadana ay muujiyaan, dadnimadana ay muujiyaan, oo sheekada ah maxay ahayd shisheeye kaalkaal iyo waxaas iyo hadda ma joogto sheekada. 30 sano Itoobiyana garab joogtaa. Ciidamada hadda noo jooga ayadaa tababartay, ayadaa hubka siisay qoryaha hadda ay haystaan. Dowladnimadina hadday soo kabanaysaa. Dowladnimadeena iyo garab istaagga iyo dadnimada iyo maxay ahayday nabad ilaalinta nala joogta iyo deriska la qiimaynayo intaan aan isku darsanno. Aadaan u mahadsantihiin. Annaga Itoobiya deris nala ah. እኛ ጎረቤት ኢትዮጵያ ነው። እኛ ወንድም ኢትዮጵያ ነው። እኛ መንግስት ኢትዮጵያ ነው። ልክ ነው። በቃ aadaan u mahadsantihiin.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Burtinle, Irsamaale, ooha. Garowe, Irsamaale, ooha. Qardhana, Irsamaale, ooha. Sherbi, Irsamaale, ooha. Carmo, Irsamaale, ooha. Golis, Irir Samaale. Bandar Qasim, Boosaaso, Irsamaale, ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Burtinle, Irsamaale, ooha. Garowe, Irsamaale, ooha. Qardhana, Irsamaale, ooha. Sherbi, Irsamaale, ooha. Carmo, Irsamaale, ooha. Golis, Irir Samaale.
Bandar Qaasim, Boosaaso, Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.